Haye Cali Sida.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda ee toddobaadkan. Barnaamijkan waa hordhicii Kaftanka Siyaasadda oo aad axad kasta ka daawataan Facebook iyo meel. Toddobaadkii hore waanay ku soo qaadanay heeso beelaha wada dega Somaliland.
Waa saas.
Oo beel walba hees aan ku aadiyey ama aan barbar dhigay dareenkooda. Marka Puntland baan tegi doonaa. Reer walba iyana bal dareenka ay qabaan Heesaha ayaynu eegi doonaa.
heesaha.
Marka dee ma wada sheegi karaya beelaha dega Puntland beel walba heestay qaadaysa mogta.
Waa sax.
Waana wada siyaasad ay kaga cabanayaan, qolba qolo kaga cabanayso. Marka qolo aan siyaasadda dhinacba ka soo gelin oo Puntland ka tirsan oo ka aamusan oo iskaga jira ganacsi iyo dhega libaax in la iibiyo iyo haddii ilaa kuri cambar iyo maydi iyo waxaa ayaan eegayaa qiimaha heesta aan isla leeyahay heestaasay qaadeen iyagu.
ganacsi cambar iyo madi
Marka waa qolooyinkan la yidhahdo Dishiishe.
Dishiishe, haye.
Marka Boosaasay degaan. Iyagu xagga siyaasadda way ka dhegalaayeen. Marka iyaga waxaan sii hees la yidhahdo "Baddaa doon baa marayso, baddaa doon baa marayso, jiojaalay sidaaye" ay biisi ku yihiin. Kuwa kale waxaanu eegi doonaa siyaasadooda meelahay qabato. Marka Somaliland baynu kusoo qaadan doonaa doorashada, wasiiradii oo la sameeyey, dhaartii Muuse Biixi. Marka wasiiradii ayaa miisaankii baynu saari doonaa.
Waa saase.
Rag culus oo uu ka tegey Muuse Biixi ay ka mid yihiin Jamaal Cali Xuseen, Maxamed Bile, Ina Cali Bile, oo ka mid yahay Professor Samatar, oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh.
Bile.
Raggaa culculus dhinac buu iska dhigay.
Waa saase.
Wuu gooyey. Sababta waxaan ku sheegi doonaa barnaamijka gudihiisa.
Waa saase.
Kuwa kale ayaa qaarna durbe ay saluugeen, qaarna ay meelo aan dee ku habboonayn ayay ka cabanayaan.
Waa saas.
Aynu qaarkood tusaale usoo qaadana inagoo barnaamijka isu dhan baynu ka wada hadli doonaa.
Waa saas.
Beesha reer Maakhir oo kale hal wasiir ayuu siiyey Muuse. Ninka wasiirka laga dhigay wuxuu jooga Australia marka In meesha riwaayad ka socdaan.
Australia. Waa saas.
Muuse iyo wasiirka cusub ee jooga Australia isma yaqaanaan.
Weligiis ma arag.
Marka iminku diyaarad soo fuulaya, Hargeysu imanaya. Si toosa Muuse uguma tegi karo, uma tegi karo. Ma odhan karo wasiirkii aad magacaawday ee gaashaandhigga ayaana hebel hebel. Waayo labada nin isma yaqaanaan.
Waa saas.
Marka waa in suldaankii uu Muuse la xidhiidho, Suldaan Siciid, oo yidhaahdo yarkii aad ugu ballamisay bal kaalida inuu ninkan yahay iyo inuu beeni sheegayo.
Waa saase.
Waa in suldaanku Hargeysa yimaado, war ninkan waa ninkii aan kugu ballamiyey.
Waa laftiisi.
Marka dee waa dhibaatada jirta.
Waa saas.
Nin aadan garanayn oo shaqadiisa garanayn oo aad tiraahid wasiirka hebel baan ka dhigay. Waxaa iyana meesha ku jirta inanka wasiirku waa inan dhalinyaro oo wanaagsan.
Waa saas.
Inanku haddana waa nin aqoon-yahan oo fiilkiisa waa engineering waxaasuu bartay.
Engineering.
Shaqaba kuma le dee askartan waxa loo dhiibay.
Askartaba shaqa kuma leh.
Wasiirka gaashaandhigga isku shaqo maaha. Isaguna inuu qaato ma ahayn. Waxaad inuu idhaahdo aqoontaan ummadda uga faa'iideeye dee itus.
Tus.
Taasna waa Dhinaca kale reer Sool wuxuu ka qaatay intii ka soo horjeeday Cali Khaliif iyo maxaa Iyo Khaatumo.
Technology-ga iyo waxaas. Khaatumo.
Marka wasiirkii Faratoon, Ina Koore.
Faratoon. Koore.
Raggaas oo dhan waa raggii ku shidayey Marka durbo waxaa halkaa ka muuqata saansaanta ah in Cali Khaliif isaguna uu banaanka taagan yahay.
Cali Khaliif. Banaanka cidla cidlu gudaya.
Cidlu gudaya isaguna. Marka waynu ka hadli doonaa barnaamijka isoo dhan. Waxaanu tegi doonaa meel kalena, aanu eegi doonaa Galdogob.
Galdogob.
Ayaa dhibaata ka taagan tahay. Maxjar xoolaha lagu xereeyo ayaa la siiyey 6 sano ka hor oo dhagax la dhigay. Halkan waxaa geli karaya kumaankum xoola ah oo lagu naaxiyo inta aan loo dhoofin Dubai Iyo Carabaha.
Dubai iyo agaarkeeda.
Dabeeto waxaa kaloo meesha laga sameeyey borderka xuduudka Etoobiya meel noqonaysa custom lagu canshuuro alaabta ka soo gasha Etoobiya. Marka khiyaama imika dhacday haddaba. This week Cabdiweli ayaa ka qaaday maxjarkii meesha laga dhisayey iyo customkiiba. Wuxuu ka dhigay meel saddex beerood ay ku yaalaan, niman ay maadeer yihiin. Dabeeto waxaa hawshaa qaadatay islaan u eedda ah. Odayga Cabdiweli eedadii ayaa qaadatay maxjarkii iyo customkiiba.
Cabdiweli.
Marka meel cidlo ah oo beera laga samaystay ayaa dhagax kale la dhigay.
oo kale ula
Oo Itoobiyana laleeyahay halkan aynu ka dhigi doonaa. Itoobiyana halkan raalli kuma aha. Marka waa maxay sababtu? Sababtu waxa weye reer Galdogob ayaa loo diidan yahay inay noolaadaan oo maxjarkan dhaqaale ka soo galo oo baabuurtu daldasho oo xooluhu buuxsamaan oo buumin dhinaca ganacsiga in meeshaas ay noqoto dee cirka isku shareerto ayaa la diidan yahay.
Meel wax ka socdaan. Waa saas.
Marka Cabdil wuxuu ka fikirayaa kol haddii meel ay cirkaa isku shareerayso oo barwaaqa ka dhacayso, meel eedadaa leeda ha noqoto. Waa qabyaaladda dee maarata diibli dadka u gashay ee xanuunka ku noqotay.
Waa qabyaaladda aadamiga.
Marka reer Galdogob ayaa imika shirar ku jira ay Puntland kaga baxayaan oo ay Galmudug toddobaadka soo socda ayay ku wareegayaan.
Ku gelayaan
Xaafna uu soo dhoweeyey in qoladan ay halka ka soo guuraan oo halkaa ku biiraan.
oo xagga u guuraan.
Halkaasna halkaa ayay maraysaa.
Waa saas.
Waxaan eegi doonaa ciyaarihii ka dhacayay Muqdisho oo qaarkood aan la geliyey iyadana qabiil.
Qabiil iyo reer.
Iyo reer iyo gobolaysi oo laleeyahay goolhayaha inaga ilaaliya, waa reer hebele, goolhayo kaloo innaga ah hala keeno. Waxaasoo dhan baynu kusoo qaadan doonaa toddobaadka soo socda haddii Eebbaha awoodalayo oo ogolaado. Aad baan ii salaamaya kulligiinba.
Haye, aad iyo aad ayaad u baahsan tahay, Cali Xaraare, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkaa kasii wadi doonaa kaftankiisa insha Allah Sabtida aad naga heli doontaan.
Qodob baan ka tegay muhim, Yaasiino. Kaftanka siyaasadda dee muddo waadii ka soo shaqaynaya. Marka waxaan doonaya inaan break si kuna siiyo.
Aniga? War waa saas.
Shaqo kale kuu dhibaya. Positionkaagii ayaan doonayaa inaan nin kala hayargareeyo oo inagu soo socdo oo saaxiibkeena. Waxa weeyaan Cismaan Saxardiid.
Caswar Saxdiid, ha.
Caddaani.
Cadaani.
Oo wasiirkii hore ee warfaafinta.
Warfaafinta Somaliland.
Oo imika aan lagu darin wasiirada cusub.
Wasiirada cusub kuma jireen.
Ayaa inoo soo socda Minnesota. Marka barnaamijkan kaftanka siyaasadda ayaan positionkaagii siin doonaa. Aduu dee qoslun baad la timaadaa, isagu maca oohintii ha raaciyo. Ila mararka qaarkood gabdha la kufsaday iyo arrimo aad u xunxun baynu ka hadalnaa.
Dhibaatooyin marka laga hadlayo.
Dhibaatooyin marka laga hadlayo waxaynu u baahanay qof yar ooya isaguna.
Waa saas.
Waan mar kasta qoslin moogta. Dhinacii qosolkuna wuu ku fiican yahay. Marka Caddaani ayaan positionka insha Allahu tacaala adigana bal meel kale ayaan ku eegi doona insha Allah.
Insha Allah. Oo jeedaanida Cadaani baa shaqadii ka qaaday durtaba waad igu jeedaanid dhinaca